Asalaamu calaykum, kulan wanaagsan daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Waa Noloshaada oo uu aalaaba halkaan idinkala socodsiiyo anigoo ah tababare Cabdilatiif Xirsi. Horey waxaan uga soo sheekaynay ama aan usoo qaadanay dhowr xalqo oo ku saabsanaa barnaamijkan Waa Noloshaada. Maanta xalqadan ka sheekaynayna ama aan ka warramayna magaceeda waxaa la yidhahdaa u diyaargarowga libinta ama guusha. Marka waxaan soo qaadan doonaa amaan ka sheekayn doonaa waxyaabo fara badan oo ku saabsan sida ay muhimka u tahay qofka inuu ugu diyaargaroobo mustaqbalka si uu uga faa'iidaysto fursadaha ku dhex jira. Waxaan markaa soo jeedinteenna ama lecture-keenna maanta aan ku bilaabaynaa, waxaa la leeyahay waxaa jirta koox yar oo bulshada ama dadka ka mid ah, kuwa waqtigooda ugu badan ku bixiya sidii waxa mustaqbalka soo socda fursadaha ku jira ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Inta badan bulshaduna waxaa la leeyahay waxay ka fakeraan oo inta badan ay waqtigooda ku bixiyaan sidii waxa soo socda ay uga falcelin lahaayeen oo keliya. Marka dadka inta badan nolosha macnaha ka sameeya, macnaha wuxuu raba ha noqdo, tusaale ahaan dadka waxbarashada guulaha ka gaaroo kale, dadka bulshada saamaynta iyo magacyada ku dhex yeeshoo kale, ama dadka gaara mansabyada caalamiga ah oo kale, waxaa la leeyahay waxay waqtigooda ugu badan ku bixiyaan amay ka fakeraan sida ay ugu diyaargaroobi lahaayeen fursadaha mustaqbalka ku dhex jira, say uga faa'iidaysan lahaayeen. Dadka caadigana waxaa laga yaabaa waxaa hadda taagan uun inuu ka fakero, waxa soo socdana keliya siduu uga falcelin lahaa inuu ka fakero. Marka waxaa muhiima inaad ogaato, sideedaba horta noloshu waa fursado isdaba yaacaya ama isdaba socda. Waa opportunity, next opportunity, next opportunity. Waa fursadaha markaa isdaba yaacaya. Dadku waa labo: dad u diyaarsan oo markii horeba u diyaargaroobay fursadahaas inay ka fara qabsadaan iyo dad aan u diyaarsanayn. Marka inta badan waxaa la leeyahay qofka haddaanu u diyaargaroobin ama aanu isku diyaarin fursadda, waxay u badan tahay fursaddii markay timaaddo inay haddana ag martay u badan tahay, sababtoo qofka haddaanu u diyaarsanayn fursadda inuu ka faa'iidaysto, muhiim maba ahanba fursaddu, muhiim uma ahanba. Waxaa sidoo kale muhiim oo la leeyahay qofka haddaanu maanta isku diyaarin waxa berri aad rabto ama berri waxaad rabto inaad hesho, haddaadan maanta isku diyaarin, waxaa hubanti ah ayaa la leeyahay berri ka maalin ama berriba noloshu inay ku siinayso ama kusoo hordhigayso waxyaabo adigu aadan rabin ama aadan jeclaysan oo kale. Marka waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo qofka markuu u diyaarsan yahay mustaqbalka, markuu qofku u diyaarsan yahay deetana uu ku haminayo fursadaha mustaqbalka ku dhex jira siduu uga faa'iidaysan lahaa, iyo markaanu u diyaarsanayn. Labadaas sawir baan rabaa si kooban inaan ka sheekeeyo. For example, qofka markuu u diyaarsan yahay mustaqbalka ama berri waxa imaan kara fursadaha ku dhex jira siduu uga faa'iidaysan lahaa, waxaa la leeyahay furaskaas isdaba yaacaya ee noloshu qofka ay usoo bandhigaysa ee habba daaqad ay uga soo gelinayso, waxaa la leeyahay qofka waxay u badan tahay inuu ka faa'iidaystay u badan tahay. Qofka marka u diyaarsan fursadaha nolosha inuu ka faa'iidaysto, waxyaabaha kale oo uu faa'iidayo waxaa ka mid ah possibility-ga uu ku guul darraysan karo qofka ama uu ku fashilmi karana waxaa la leeyahay aad bay u yaryihiin ama aad bay u hooseeyaan. Dhanka kale, qofku markaanu u diyaarsanayn furaska nolosha inuu ka faa'iidaysto, markaanu u diyaarsanayn, waxaa la leeyahay fursadda ugu fiican xitaa hadday soo marto macno lama laha, sababtaa uma diyaarsanaba. Qofkaas sidoo kale aanu u diyaarsanayn fursadaha nolosha inuu ka faa'iidaysto, waxaa la leeyahay possibility-ga ama ixtimaalka qofkaa uu ku fashilmi kara ama uu ku guuldarraysan karo waxaa la leeyahay aad bay u sarreeyaan, sababtoo ah fursaddii ayadoo hortaalla ayay haddana ag maraysaa, li'anna uma diyaarsana. Intaa kadib, su-aasha ugu muhiimsanee ay tahay inaad isweydiisaay waxay tahay: maxay tahay maanta inaan qabto ama inaan sameeyo saanu ugu diyaargaroobo fursadaha berri imaan kara? Su-aashaasaa marka ugu muhiimsan. For example, markaa jawaabteedu waxay noqon kartaa qofka inuu go'aan kama dambays ah oo kale inuu qaato, hadaf halkaa uu ku gaari karo oo kale inuu dhigto, fursaddaas uu rabo inuu ka faa'iidaysto kale dadka saaxiibada ama ehelka u ah oo kale inuu ku faraq xirto ama inuu saaxiib la noqdo kale iyo waxyaabo kale. Marka haddaan mar kale ku celiyo su-aasha, maxay tahay maanta inaan sameeyo si aanu fursadaha berri uga faa'iidaysto? Si su-aashaas marka aad u fahantid, waxaad ogaataa laba shay weligaa nolosha way isku xidhan yihiin. Labadaa shay waxa waaye waxaad maanta samaynayso, ficiladaad maanta samaynayso, iyo waxa berri aad arkaysahay waa isku xidhan yihiin, leanna halka maanta aad taagan tahay waxaad ku keentay ficillo shala aad samaysay, go'aano shala aad qaadatay, Ama ahdaaf shal aad soo dhigatay ayaad halkaan maanta ku joogtaa. Berri waxaad noqon kartaa ama waxa yacni aad la kulmi doontana waxay directly proportional ku yihiin wax iminka aad samaynayso. Marka take care of waxaad maanta samaynaysa, inaad ka fiirsataa muhiima. Then waxaan kusoo gabagabaynaynaa oo qaybaha u dambeeya markaan soo qaadanaynaa quotes yar yar oo kookooban oo ah ku saabsan diyaargarowga iyo libintu say iskugu xiran yihiin ka sheekaynaya. Quote-ka ama xikmadda ama oraahda u horreysa waxay odhanaysaa: habka ama falsafadda ugu fiicaneed ugu diyaargaroobi karto berri waxay tahay maanta inaad qabato waxa ugu fiican. Quote-ka labaadna wuxuu yahay, waxaa laga qoray Malcolm X ayaa laga qoray quote-kan ama xikmaddan. Waxay leedahay: mustaqbalka waxaa iska leh oo hantiya dadka u diyaargarooba maanta. Marka qofka maantay guusha dhexda u xirta ama qofka berri waxaa imaan lahaa maanta dhexda u xirta, qofkaabaa guusha iska laha leeyahay. Sidoo kale xikmadda kale ee soo raacaysa halkan waxay tahay, waxaa la leeyahay guushu ama libintu, qofku wuxuu rabaa ha ku guulaysta ama libin ha ka gaaree, 90% waa diyaargarow iyo dhex u xirashowa. 10-ka soo hartana waxaa la leeyahay qofka inuu isku kalsoon yahay, naftiisa inuu aaminsan yahay ama karaankiisa inuu aaminsan yahay. Saasaa lagu leeyahay. Marka 90% waxay ku xiran tahay guusha diyaargarow bay ku xiran tahay. Good. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka xikmaddan oo xikmadahan ka soo sheekaynay daba socoto, odhanaysa: sideedaba libinta waxaa la helaa ama qofku libinta wuxuu la kulmaa laba shay markay qofka isku helaan. Labadaas shay waxa waaye waa diyaargarow iyo fursad. Marka adoo diyaarsan markay fursaddii timaaddo, you get the success. Markaasaad waxa waa guul gaaraysaa. Guntiyo gebagabada marka la fiiriyo dadku qaabkay nolosha u wajahaan oo u nool yihiin waa labo. Labadaa waxay kala yihiin those who live to succeed and those who live to survive. Dad u nool inay guulaystaan oy wax noqdaan oo wax gaaraan iyo dad u nool inay badbaadaan. Marka labadaa mid ayaad adiguna noqonaysaa. Finally, get ready for the opportunities before they come. U diyaargarow fursadaha intaanu ku soo marin. Thank you.